In howlo looga baahan yahay Xamar oo ii sheegay. Turkigan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi wey aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo, aabbihiis.